Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee Somaliland ayaa qaar ka mida musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya dhaliil u soo jeediyey. Wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan Hargeysa ka soo diray.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ahna murashaxa madaxweynaha ee u taagan xilka madaxweynenimada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, ayaa waxa uu eedeymo u soo jeediyey qaar ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha u taagan ee dalka Soomaaliya. Waxaanuu ku eedeeyey murashaxiinta inay isticmaalayaan lacago ay ku bixin doonaan laaluush.
Somaliland shalaytana way maqlayseen, khudbaday bixiyeen, nimaal ku dhuftay ay maqlayseen. Xasan wuxuu waxaan ka shaqeeya inta nool midnimo. Xasan waxa weeye horta midnimada Somaliland iyo Soomaaliya tamarna kuma le, hiddana uma le. Soomaaliya uu kala jarjaray, shan dowladood buu ka sameeyey oon jirin magaca. Waxaa kaloo isna front runner ninka laga Shariif Xasan, Shariif Axmed, sorry. Had markaa waxa weeye maanta abiilkan diraya waxa weeye iyo Farmaajo ragga imka leeyahay way u tuntugan yihiin. Waxaan la hadlayaa waxa weeye nimanka iyo dumarka ku soo baxay guriga sare iyo guriga hoose waxay u bixiyeen. Anugu shaqsihaan ma believe garaystay inuu waxaan ay sameeyeen ee ah dowlad goboleedada ay jirin oo day mataqatiin gobola dhexo iyo Garoowe iyo Garoowe, dowladda Garoowe saddex dowladoodba ka samaysan, tii Sunna Jamaaca oo joogta oo weliba si fiican u dhisan oo Sunna wa Jamaaca oo Dhuusamareed caasimad ka tahay. Galmudug waxay u bixiyeen oo ka samaysan meesha la Cadaado, tan Gaalkacyo oo laba dowlad ka samaysan yihiin. Yani wax waa fidmo Soomaaliyeed ee maaha xal Soomaaliya wax la wada.
Sida oo kale Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, ahna murashaxa madaxweynaha ee xisbigaasi, waxa uu dardaaran u soo jeediyey xildhibaanada labada aqal baarlamaan ee Soomaaliya.
Waxaan leeyahay markaa dadka maanta vote ka bixinaya hadii maalinta bisha 8-deeda, waxaan leeyahay lacag badan oo meesha socota, aada iyo aad u socota. Ilaahay ka baqanaya subxaana wa tacaala. Inkastoo wuxuu dham systemka o dhan u qaldan yahay, haddana maadaama waxaa ka soo baxaa dowlad lagu sheegi doono, Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Mustaqbalka ummadda aad sheeganaysaan, magacooda sheeganaysaa, ayaa gacanta ku haysa. Qof kasta record buu leeyahay. Xasan recordkiisii eega, 4-tii sano muxuu qabtay, muxuu soo kordhiyey, dhaqaalihiisu muxuu ahaa, muxuu maanta haystaa, jeebkiisa eega. Shariif Axmed shalay tow wadaagkiisa uu yahay, la xisaabtama, muxuu qabtay. Farmaajo madaxiisa wasaaraha, la xisaabtama. Waa inaan hungurigiinu idin wadayn, damiirkiinu iyo aakhiradiinu idin wadaba leh. Annagoo cidaan haddaan nahay, waxaan jecelahay halkaa inay dowlad cala aqal dad nadiifi ka soo baxaan oo Somaliland iyo Soomaaliya aan wada hadalno oo laba dowladoo walaal aan noqono. Xasanna waa ku seexan inaad Soomaaliya iyo Somaliland isku heraysid, waad baabacda tahay naga soo bixi.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.